Dumarka waxay hadal muhiim oo dheer jeediyeen markii ay arkeen hogaamiye dumar ah oo guul gaartay, laakiin hadalkoodu ma wanaagsaneen markii ay arkeen siyaasi nin ah ama qof aan ku dayasho mudneen. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad loo socoto muuqaaladeenna. Gabadha gabdhaha adduunka ugu awoodda badan ee kaalinta koowaad ku jirta waa Angela Merkel oo hogaamiye ka ah waddanka Jarmalka. Waxaa la doortay 2005-tii, 15 sano ayay hogaamiye ka tahay dalkaasi. Waxyaabo badan ayay ka bedeshay dalkaasi oo ay ka mid tahay waxay ka dhigtay waddanka ugu dhaqaalaha badan waddamada qaaradda Yurub. Waxay hogaamiye ka tahay waddanka ugu ballaaran waddamada qaaradda Yurub. Gabadha kaalinta labaad ku jirta waa Christine Lagarde. Gabadhan waa gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Bangiga Yurub, waxayna kor u qaaday dhaqaalaha waddamada Yurub. Gabadha kaalinta saddexaad ku jirta waa gabadha Nancy Pelosi oo afhayeen ka ah Aqalka Cad ee Maraykanka. Awoodda ay haysato xilligan ayay ceshan jirtay tan iyo 2007-dii, saddex jeer oo lasoo dhaafay. Gabadha kaalinta afaraad ku jirta dhanka gabdhaha ugu awoodda badan caalamka waa Ursula von der Leyen. Waxaa loo magacaabay bishii Juulaay 2009-kii madaxweynaha guddiga fulinta ee Yurub. Kaalinta shanaad waxaa ku jirta gabarh kale oo iyadana lagu magacaabo Mary Barra, waa xogayaha guud ee matoorada Yurub. Waxay kor u qaaday korontada qaaradda Yurub iyadoo u dagaalantay sinaanta ragga iyo dumarka. Waxay sidoo kale ay ballaarisay helitaanka ruux walba sidii uu ku heli lahaa gawaarida sida gaarka ah loo leeyahay. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Melinda Gates, waa guddoomiyaha hay-adda Bill iyo Melinda Gates. Gabadhan ayaa as-aastay hay-addan ugu weyn ee deeqaha bixiso, iyadoo 40 bilyan bixiso sanad walba. Waxay u istaagtay sidii ay deeq gargaar buuxda u heli lahaayeen dadka adduunka ee deeqaha u baahan. Gabadha ugu awoodda badan dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda waa gabadha lagu magacaabo Abigail Johnson, waxayna ku jirtaa kaalinta toddobaad. Waa maamulaha xaqiiqda maalgashiga. Waxay aas-aastay shirkadda maalgashiga, shirkadaasi oo aabaheed maamulo ka ahaan jiray. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Ana Patricia Botin, waa guddoomiyaha fulinta shirkadda Santander. Waxay guddoomiye ka noqotay shirkadda kadib aabaheed Emilio markay ku timid geeri lama filaan ah 2014-kii. Banco ayaa isku dayey in uu guddoomiyenimada kala wareego 2017-dii, laakiin afka ayay ciidda u dartay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Ginni Rometty, waana xogayaha shirkadda IBM. Gabadhan oo 36 jir ah ayaa sare u qaaday shirkadda softwareka, xog ururinta iyo kombiyuutarada IBM. Shirkaddan oo ah shirkad aad u da'weyn ayaa dhaqaalo darro iyo hoos u dhac ku yimid wax soo saarkeeda. Gabadhan markay madax ka noqotay ayay ku dadaashay dhanka xisaabta, haddana kor ayay u soo kacday dhaqaalaheeda iyo magaca ay dunida ku lahayd. Gabadha 10aad waa Merili Hausen, waana xogayaha shirkadda Lockheed Martin. Shirkaddan oo ah shirkad soo saarta diyaaradaha ayay sare u qaaday kadib xilkan markii loo dhiibay 2013-kii, waxayna noqotay shirkad diyaaradaheeda amnigooda laysku halayn karo iyo dhanka tiknolojiyadaba. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe ha naga hilmaamin. Mahadsanid.